Reerkii lagu nasti lagu negaadi, reerkii lagu nasti lagu negaadi, wada jire nabadgala, wada jire nabla, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Barwaaqiyo naqiyo doog, barwaaqiyo naqiyo doog, nim iyo rays inaga oo wada nool, nim iyo rays inaga oo ku wada nool, iyo rays inaga oo ku wada nool, nim rays inaga oo ku wada nool, oo noo qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiibadan. Reerkii lagu nastee lagu nagahaade, reerkii lagu nastee lagu nagahaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabad.
Raxiim. Halkan waxaa qalabkan ii soo dhiiba gabar gabdhaha reer Hiiraan ka mid ah, laakiin degmadan aan ku dhalin oo Beledweyne ku dhalatay. Gabadhaas waxay i tiri waxaan u baahanahay inaa gabdhaha degmada mayka abka suubi oo cilaansaarka ah aa iigu wareejisid qalabkaas. Qalabkaas ay iisoo xil saaratay. Waxaas waxaan rabaa inay gabdhahaas ay shaqaday rabaan ku qabsadaan, si ay wax ku maareyn karaan ay ku maareeyaan. Gabadhaasaa iisoo xil saaratay. Maadaama ay gabadhaas iisoo xil saaratayna, waxaan qalabkan ku wareejinaa labadan gabdhood oo gabdhaha cilaanka magaalada ka saare ah. Maxay ahayd aroosyada iyo xafladaha iyo wixii markaas ay haweenku u baahan yihiin u qabto. Labadaas gabdhoodaan ku kala wareejinaa. Gabadhan Xamdiyaa la dhahaa, maasha Allah. Maxay ahayd gabdhahanaan ku wareejinaa. Meelna islama joogaan gabdhaha, waa gabdho midba iskeed ay u shaqaysato. Tan waa maamo, tan maamonimo waa soo martay hadda, maasha Allah, waa gabdho yaryaroo shaqaysto. Waxaan rabaa inaan alaabtaas aan ku wareejiyo. Xamdi, ma iga guddoonta? Maasha Allah. Qalabkaas inay iga guddoontaan rabaa. Waa tasaa gabadhaasa guddoonsiiyey. Gabadhaasna waxay ii sheegtay inay gabadha kaleeta iyo ayada hadda meel ay jecel yihiin inay si fiican meel weyn ay u furtaan. Maadaama inay meel weyn furtaan ay rabaanna, inaan u kala qaaqaado waa diiday. Waa gabdho isla shaqaysta hadda oo inay rabaan isla shaqaysta. Bacdan waxaa ku jiro qalabkii turuukada oo waxba aysan ka maqnayn, maasha Allah. Ayadana waa taasa halkaasaan ku guddoonsiiyey. Xamdi, ma iga guddoonta? Maasha Allah, waa taasa. Marka waxaa waaye labadaas gabdhood qalabkaasaa lagu wareejiyey, waana is ogolyihin, waana isku profession, waana isku shaqo. Labadiinna maku qanacsantihin waxaa lalisiiyey? Maasha Allah. Gabar hay'ad ma ahan, ma ahan gabar si kaleet, waa gabar inay gabdhaha hadday shaqaystaan, mid cilaan saarta ahaa, mid uusida karisa ahaa, mid tumaysti ka ahaa, intaba inay maalgelisa rabta. Laakiin ogaada inay sidaan keliya idinku dhaafaynin oo wax badan ay idinla shaqayn doonto. Bililah kariim intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa marti sharafta halkan iskugu imaatay uguna soo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan leh. Sidoo kaleenta waxaa halkan uga mahad celinayaa maamada alaabta noogu soo dhiibtay. Aad oo mahadsantahay, waana kaa gudoonay.
Raxmaan raxiim. Maxay ahayd kooxdan oo degmada Buuloburda ka dhisan, gabadhaas reer Yurub ah oo jaaliyadaha Yurub jooga ka mid ah waxay ii soo xil saaratay in koox degmada Buuloburda ka jirto oo magaca Buulay ku dheelayso ama kooxaha kaleeto degmada ka dhisanba horta ay wax siiso. Laakiin hadda waa bilaaw. Kooxda koowaad ee bilowda waa kooxda hadda Buulaa la dhahaa, waa wiilashaa in hor fadhiyo, maasha Allah. Maadaama ay gabadhii ii soo xil saartay, ehel banoonina aan ahayn, waxaan la hoos galay ninkan Markaan la hoosgala, wuxuu ii sheegay in tiimka aan keena wixii oo dhan wiilkaasaa ii soo waxeeyey. Waa kaasaa. Asagana waxaan rabaa inaan, maadaama uu asi ii soo hoosgalay, waa kana qalabkii ee gabadhii soo dhiibatay. Waana saan idin sheegay, hay'ad ma ahan, kama socoto barnaamijyo kaleeto, waa gabar ayada jeebkeeda inay kooxa u maalgelisa ugu talagashay.
Dhammaan asxaabta meeshaan isugu imaaday, sidii walaashii Leyle ay ka hadashay, hay'ad ma aha, waxaan wax qaf soo dhiibto waaye. Inkastoo ina dhahday magaceyga yaa la sheegin, aaday u mahadsantahay maamada alaabtan usoo dhiibtay. Waxay jeceshahay sportiska, waa Khayre sportisa hayso. Waxaa waaye waxay aad ugu faraxsan tahay degmadii Buluburde ee maanta yacni qalabkan sportska uu soo dhiibtay dhalinyartii wixii inay yacni ay hormariso. Hadda tan kuma koobno, hadduu ilaa insha Allah. Waxay dhahday tiimka Buulo, hadduu ilaa yidhaaho, sida hadda aan aniga qalabkan ugu soo dhiibay, sida waxaan jeclahay inaan si gooni aan u ilaashado. Marka hadda meeshan waxaa ila fadhiya macalinkii degmada, macalin Axmed Nuur aa ila fadhiyo, oo asigana meesha maanta noo ah macalinkii hore oo degmada, iyo hadda qalabka aan guddoonsiin rabno kabtankii oo Buulo, Campbell.
Maasha Allah, waa kaasaa abaa qalabkii wiilasha waa ku guddoonsiinay. Waxaan ku guddoonsiinay kabtankii kooxda Buulaay Campbell aan u dhiibnay wixii xil ah.
Waxaa farxad weyn oo ah kasoo qaybgalkan bahda sboortiska iyo maamulayaasha. Xafladdan waa mid lagu guddoonsiinayo kooxda Buulo qalab hadiyad ah oo gabar diaspora ay u soo dhiibtay. Runtiina way ku mahadsan tahay xusuusta ay soo xasuusatay kooxdan Buulaay. Sideedabana koox waxaa mar walba xusuusta un intii danaynaysa sportiska. Nasiib wanaag, gabadhaas way soo xasuusatay kooxdan ka dhisan degmada Buuloburte ee Buulaay. Hadduu ilaa yidhahdo, haddana qalabkii ayaa lagu wareejin doonaa kabtanka kooxda, hadduu ilaa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamada oo qalabkan soo dhiibtay aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Qalabka waa ka guddoonnay. Waxaa farxad noo ah qalabka aynu soo dhiibtay, waayna ku mahadsan tahay. Bilahi towfiiq.